Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban ayaa soo indheindheeyey mid ka mid ah beeraha ku yaala degmada Qorilugud, waxaana wehelinayey Cabdiqani Muuse Xaaji Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha beertani. Waxaana beertani ka soo baxay saytuun, cambe iyo weliba liin, iyagoona baaq u diray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Ilmo Muuse Xaaji Aadan wataa saytuunkeedii bislaaday, saytuunkeedii wakaa bislaaday ee aynu maanta la cunayo. Horena waxaa uga soo baxay digir, hadhuudh, gelley iyo xabxab magaala anfacay. Runtii waxay runtii u baahan tahay, maadaama xoolihii baxeen, iyadoo oo aan la ballaadhinaynin, ciddii tacab keenta in wasaaradda beeruhu ay ku darto barnaamijka degme ahaan ay noogu darto baannu codsanaynaa, oo ay noo maalgeliso si ay wax uga soo baxaan dadkaa xoolihii ka baxeen. Wixii noo soo baxaana waxbayna tarayaan ama naloo maalgeliyaa. Runtii hoggaankii hawshan waday maanta iminka shalayna Cabdilaahi buu ahaa, maantana waa Cabdiqani. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa taasoo midhihii waa dhaleen. Waxaan leeyahay liibaana tacabka aad dhigteen, liibaana saraacadda oo ka maanta hadhuurkii iyo geleydii iyo wax aasan iyo wax way leeyihiin iyo digirtiiba, insha Allah bidnillahi kariim. Dee bilahan waa ka dhargeyna waan malaynaya haddii lahaydno.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan ka mid ahay raggii beeray dhirtan ee ku tabcay. Waxaananu wadnay iminka muddo 3 sannadood ah. Saddexdaas sannadood dee dhirtii qaar aan tacab awood u weynay oo bixi weydana waa jirtaa, qaar baxayna waa jiraan, qaar naga qallalayna waa jiraan. Marka waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay dadka beertan leh ee iminka sheeganaya adduunku waa isbeddelayaa, dee in ay dowladda iyo dadweynaha shacabka deegaanka labaduba ay naga caawiyaan wixii ay naga caawin karayaan.
Si kastaba ha noqotee, wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey u heelanayd sidii ay dadka beeraleyda wax ugu soo saari lahayd, balse dadka degmada Qorilugud ayaa ka cabanaya wasaaradda beeraha Somaliland oo iyadu u listayn beeraha ku yaala degmada Qorilugud. Wayaa Liciga Ducaale, Ariel TV, Buuhoodle.